Saacadihii u dambeeyey ayaa ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug waxay gacanta ku dhigeen deegaanka Shabeelow ee koonfurta Mudug iyo weliba deegaano kale oo hoos yimaada. Deegaankan ayaa waxaa la sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay iskaga baxeen kadib markii ay arkeen ciidanka dowladda oo halkaasi ku wajahan. Sidoo kale maanta ayaa halkaasi waxaa laga sameeyey duqeymo xoogan, kuwaasoo agana suurtageliyey in Shabaab halkaasi ay iskaga baxaan. Wasiirka amniga Galmudug Maxamed Aadan Gaboobe oo warbaahinta la hadlay ayaa arrintan xaqiijiyey.
Deegaanka Shabeelow iyo deegaano kale u dhadhow ciidamaduna si nabada ayay kula wareegeen, oo markii ay arkeen khawaarijtu ciidamada kusoo fool leh dib ayay uga baxeen meelahaas oo dhan. Iyo dabcan Shabeelow keliya ma ahan meesha ay ciidamada joogaane, ciidamadana waxa weye muxuu ahaa hadda Shabeelow kuma eka, taqriiban maantay ilaa 10 kilomitr, ilaa dhul ku dhow 15 kilomitr oo dhinaca Caad xaggeeda ka xigta ayay maanta o dhan joogeen. Horena way usii soconayaan oo waxa weeye maalmaha soo socda inay tagaan Caad iyo Miiroon iyo meelihii ku dhumaalaysanahayeen oo dhan inay tagaan ayaa muxuu ahaa insha Allah haddii Alla idmaayo qorshuhu yahay. Marka khawaarijtu markay arkeen ciidamadii in ay soo diyaar garoobeen oo si toosa ugu soo dhaqaaqeen, waxay bilaabeen inay dib u gurtaan oo dib usii cararaan, aysa dagaal aysa kusoo waajihin. Dabcan meel kastay tagaanna dabcan waa laga daba tegaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka Wisil Cabdi Cumar Maxamuud oo isna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidanka dowladda iyo weliba kuwa Galmudug ay kaabiga ku hayaan deegaanka Caad ee koonfurta Mudug. Sidoo kale waxa uu tilmaamay gudoomiyuhu in Al-Shabaabka halkaa joogay lagu go'doomiyey.
Dagaalada waa uu kula jirnay aantan khawaarijta, waxaa lagu xoreeyay deegaano badan sida Shabeelow, Cadeley, Imaamad. Haddana Caad ayaa ku wajahanahay haddii Ilaahay qadaro xilliyada soo socda ama saacadaha soo socda, haddii Ilaah awoodda la ogolaado. Howlgalladan awal hore ayay u socdeen, midkaan hadda dib lagu xoreeyay deegaanadan maalmihii lasoo dhaafay, adiga saddexdii beri oo hadda lasoo dhaafay ayaa la qabtay, maalin saddexaadii baa la qabtay. Intii ka horeysana waxaa la seefgareynahaya agagaarka iyo inta u dhow ayaan cadowga laga xoreynayo oo laga saafgareynaya. Sida ogsoon tahaba, markaan awoodda kasoo horjeeda ama u diyaarsan inay cadowgan la dirirto iyo midda ay haystaan way u baabacdhigi waahayeen. Sidaas darteed dhumaaleysa ayay galeen. Godad kasta oo lagu ku dhumaalaysan jireen markii lagu galay, mid kasta markay arkaan awoodda kusoo wajahan iyo xadka ciidanka leeg oo baacsanaya markay arkaan ayay ka qaxeen carrigii. Meel kastoo ay tagaanna waa insha Allah waa ka daba tegaynaa haddii Allah awoodda la ogolaado.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.